Waa anigoo ah Guddoomiye Maxamed Aadan Cumar oo ah oo jooga guriga gobolka. Halkan aan joognaa waa xarunta gobolka Sool, waa halkii aanu ka telinaynay. Waxay ahayd muddo hadda laga joogo 2 bilood, adigu muddo gaadhaysa 2 bilood ayaan iskala hadlay halkan 27-kii December ah. Waxaan idin yidhi reer Soolow ama reer Sool iyo Sanaag iyo Caanow ama reer Laascaanoodow, waxaa iska celiya, inagoo markaa aynu ogeyn dhibaatadii iyo mushkiladii dadka lagu hayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, saaka waynu xoreysanay guriga gobolka Sool. Xaruntuna way shaqayn doontaa haddii Alla idmo. Biyaha iyo laydhka iyo korontada iyo magaalada wixii ka maqnaana waynu soo dayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ka dhabeeyey kelmadaydii ahayd war wax iska celiya ama aynu wax iska celino. Saaka way socotaa, wayna muuqataa, wayna hirgashay. Waadna aragtaan oo de waxaa markhaati kaaga ah guriga gobolka Sool oo aynu joogno. Nimanka odayaasha ahaa ee xarakada ahaa ee maleeshiyaadka ahaa way joogaan oo magaalada waxay u jiraan. Biidnillahi kariim waynu saari doonaa, waynuna eryi doonaa. Sida aynu halkan uga erinay ayaynu ka celin doonaa xuduud beeleedkoodii ay ka yimaadeen markii hore. Waxaan rajeynayaa in halganka loo hadal loo dhabar adaygo. Waxaan rajeynayaa in cid kasta oo halganka ka shaqaynaysa loo dhaga fududaado. Waxaan rajeynayaa in ismaqal lala yimaado. Waxaan rajeynayaa in aynu guusheenna iyo midnimadeenna si aynu u xaqiijino aynu waxyaalo badan u saxno. Ilaahay baa mahad iskale baynu mar kale iyo mar saddexaad ba leenahay. Cid kasta, rag iyo dumar, isimo, cid walba oo ka qayb qaadatay halganka, wuuna socdaa. Aan halkan idinku xasuusiyo, adduunyada waxaa halkaa lagu gaadhay ama waddamada horumar aad aragteen nidaam bay ku gaadheen. Saaka dhulkeenni iyo dadkeenni waynu xoraysanay. Nidaamka iyo kala dambeyntu waa waxa lagu gaadho horumar. Aynu nidaamka iyo kala dambeynta xoogga saarno sidii aynu midnimada xoogga u saaranay. Cid kastana ha loo dhaga fududaado, cid kastana ha la maqlo. Hoggaanka ummadda loo samayn doono iyo cidda hogaami doonta ummaddan ee nidaamka gacanta loo gelin doono ha loo dhaga fududaado. Dadkeennow, aynu wax qabsanno, aynu nidaam la nimaadno, aynu horumar gaarno. Si aynu horumar u gaarno waa inaynu isu dhaga fududaanaa. Cid kastana oo wadaadada, cuqaasha, ningarboodka, haweenka, cid walba oo ka shaqaynaysa nidaam iyo wax sixid, waxaan kula dardaarmayaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaynu isdhegaysano oo ismaqallo oo aynu ilaalino xarumaha dowladda. Innagaa iska leh, cid lama jirto. Nimankii aynu ka.